Daawadayaal, habeen kala soconaysa meel kastoo adduunkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo laba kala socotaan Dareenka Shacabka Somali TV Online oo ka baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodob ku saabsan doorashooyinkii Puntland ood moodo in weli maaragtay aysan saldhigan, isla markaasna ay ururadii mucaaradka ahaa iyo maxaan ku dhahay siyaasiyiintii ay qayladhaan badan ka muujiyeen arrimaha doorashooyinka Puntland. Sidoo kale waxaan barnaamij soo qaadan doonaa labadii safar oo cajiibka ahayd oo su'aalo kooban ka weydiin doonaa mas-uuliyiinta caawa martidii ah. Waa dabcan safarkii Boqor Burhaan uu ku tegey magaalada Laascaanood iyo weliba safarkii Cabdulqaadir Firdhiye uu maanta ku yimid magaalada Muqdisho. Dabcan Burhaanna, Boqor Burhaanna wuxuu tegay magaalada Laascaanood isaga iyo weliba cuqaal kale oo maaragtay hogaaminaya. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona oo ila falanqayn doona, haddii awoodda Ilaaha idmo, Dr. Xaaji Saadiq Enow oo ku sugan dalka Sweden. Sidoo kale barnaamijkaasna waxaa qayb ka ah Professor Sonkor Geyre oo isaguna hadda ku sugan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Labadiinaba aan id idhaahdo soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Mahadsanid, Duraan.
Waaya Saadiqow, adiga aan kugu bilaabo. Saadiqow, su-aasha koowaad aan kugu bilaabahaya caawa waxay tahay, sidee u aragtaa safarkii madax Boqor Burhaan iyo cuqaashiisa ay ku tageen magaalada Laascaanood maalinimadii shalay ahayd oo si aad u heer sarreysa loo soo dhaweeyey? Aragti ahaan arrintaa see u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waad mahadsan tahay inaad igu casuntay programkaaga, adiyo Geyre iyo akhyaartana daawanaysa dhammaan. Socdaalkan waxaa la oran karaa waa socdaal muhima, wakti baahi loo qabo ayuu yimid. Sidaad ogsoon tahay, gobolka dagaal xun baa ka dhacay, dulmi aan yarayn oo xaddaaf ah, iyada oo qarnigii 21aad lagu jiro, Soomaalina colaad waxa la dhaho ay khibrad xoog leh u leedahay, boqolaal kun oo caruura ay kaga dhimatay colaadii sokeeye oo socotay tan iyo 1980-kii. 80-kii Soomaali waa isjafaysay, ilaa maanta inaan laga garowsan aad iyo aad bay maaragtay qof kastoo damiir leh ay u dhibaysaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo, Duraan oo adoo iga raaliya, jahliga oo laysbaro. Sida aqoonta laysu baro baa jahligana laysu baraa. Shirkadaha waaweyn iyo dowladaha waaweyn iyo hay-adaha waaweyn iyo dadka markay rabaan inay ka danaystaan, jaahiliin bay ka dhigaan inteeyanba gaarin. Marka nidaamkan Somaliland oo dhibaatada intaa la eg geystay, dadkiisiina u geystay ka hor intaanan dadka kale eeyan dhaawicin, dadkiisiibuu wuxuu ka dhigay dad juhalaa oo aan sixi iyo khaladkii kala garan karin. Laakiin Ilaahay ma haddii reer Laascaano ay iska fogeeyeen shartii Biixi iyo kooxda yar ee la aragtida. Socdaalkan marka waxay u cagadhigaysaa guushii halkaas reer Sool ay ka hanteen bay u cagadhigaysaa. Boqorkuna wuxuu ahaa isimkii ugu horreeyey oo arrinta ka dhawaaqoo yiri uga baxa dadka dalkooda. Ceeb ma aha in qof daalima la dhaho war dulmiga ka daa dadka, ceeb ma aha. Laakiin caqli xumida Soomaalida qaarkeed baa waxay u arkayaan in maaragtay qofkaas dulmiga joojiya yiri inuu gardaran yahay, sababo uu isku dhaadhiciyey aqoon xumidiisa darteed. Marka arrintaas waa loo baahnaa, reer Sool baa u baahan, kuwii fidnada waday baa u baahan inay arkaan xoog ka ballaaran oo Sool difaacaya inuu meesha joogo, mar dambena aanan loo ogolaanayn in dadkaasi ay dulmiyaan. Waxaa kaloo iyadana sharaf leh, soo dhoweyn mudan, hadalkii boqorka uu ahaa inuu ugu hambalyeeyey go'aanka garaadadu ay gaareen oo ah xuduudoodii inay ku ekaadaan inta Soomaali isu imanayso, laisjeclaanayo, qaran mida la wada dhisanayo.
Way aad baa u mahadsan tahay. Dabcan Saadiq, waxaan filahayaa Professor Sonkor Geyre asagoo weliba Maraykanka jooga waxaa haysta internet la'aan. Dalkii dhamaaya Maraykanka ahaayo adduunka super powerka balaayada iska dhigi jiray wuu googo'ahaya. Waayahay, dhanka jabiye, dhanka ninka la yidhaahdo Firdhiye, Muqdisho tegey enow, bal ku noqo iyadana, maxaa kaaga baxay?
Iyadana waa socdaal muhiima oo loo baahan yahay. Horta sideedaba meesha xarakada ka jidho, noloshu waa wada xarako, laakiin xarakada saxa, dhaqdhaqaaqa saxa ah meeshay ka jidho baa guulaysta. Laakiin meel indhala'aan lagu socdo weligeed guul ka iman mayso, waayo waddo khaldan. Aayad qur'aana waxay leedahay: afaman yamshi mukibban calaa wajhi, qof isagoo fooraro socda miyaa ahdaa waddadii saxa ahayd ku taagan, aman yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim. Waddadana waa u toosan tahay, isna kor buu u jeedaayo waddadii buu u jeedaa. Marka socdaalka madaxweyne Firdhiye uu ku tegey Xamar iyadoo qudheedu waa arrin taariikhiya loona baahan yahay, waayo Soomaali dowladdaas dhexaa u dowlada. Markaan burburay dowladdii dhexe annagaa gacmaheenna ku burburin. Waxay ahayd haddii wax la kala qabo in miis la fadhiisto oo wixii dhintay dhintee wax kaloo dhinta aan lagu kordhin. Madaxweyne Firdhiye marka isagoo matalaya gobolkiisii oo si qurux badan isu habeeyey, iska kiciyey nimankii afka u duubanayo, hoos hoos u dilayey oo fikradda guracan watay, maalintii u horreysa ku dhawaaqeen dhalinyaradii reer Sool: annaga Soomaali baanu nahay, dowladda dhexaana inoo dowladda. Tegiddii marka uu ku tegey arrintaasay tilmaan u tahay inay gobol ku soo biiray gobolladii ismaamulayay ee federaalka Soomaaliya. Waxay guul u tahay gooni ugoosadkii aanan shaqaynayn. Duraanow, adoo iga raaliya, arrin yar baan kaga faa'iidaysanaya halkan. Eritrea markay dowladda la dhisanaysay, exile government markay la dhisanaysay ururadii kale Etoobiya, Eritrea inay goosatay rabtay, laakiin waxay ogolaatay jabhad ahaan inay jabhadihii kale la midowdo oo rijiimka markaa jiray ay wax ka rido. Markii rijiimka la rido kadib ay miiska la fadhiisato oo miiska soo saarato ra'yigeeda. Laakiin nimankii horboodayay SNM kulligood dhihi maayo, oo dad waxaa jiray aad arrintaa uga soo horjeeday, waase laga xoog badiyey. Dadkaasi waxay goosteen iyagoo tala xun baan dhihi karaa inay waddadaa qaadaan, waddo ugu dambayn soo xirmanaysay kuna dhammaanaysay inay iyagu islaayaan. Tii baana hadda heshay madaxweyne Firdhiye. Marka wuxuu yidhi: niman yahow, shartayda waa idinka ceshanaya, shartiina iga ceshta. Aniga qiblada siyaasadeed oo aan u jeestay waa Xamar weeye. Waan ka baxay.
Aad baa mahadsanta, Girow. Geyre, waxaad moodaa inuu qadku aad kuugu xun yahay, adoo raalliya haddaad i maqasho. Dabcan waxaa ku dhaafay laba su'aalood, waa safarkii boqorka iyo safarkii.
Waxaan horta ka raba, waxaan codsanayaa.
Marka bal doorashadii Puntland waxaad moodaa in xoogaa isjiijiid uu ka jiro, adoo raalliya dabcan. Bal maxaa xaalka, maxaa ugu dambeeyey bal hadda intaad ka ogtahay?
Xaalka waxaa ugu dambeeyey intaan ka ogahay dhismaha kansalkii guddoonka kansalka magaalada Boosaaso. Sida aad la socotid, heshiisku wuxuu ahaa degmooyinkii waxay u qaybsan yihiin ABC. Degmooyinka waaweyn oo taariikhiga oo horay degmooyin u noqday ee weeye, kansaladooda waa 33. 33-kaas heshiisku wuxuu ahaa ama dastuurku dhigayaa in marka la dooranayo guddoomiyaha saddex meelow labo inay fadhiyaan. Bani aadankana waxa uu ku heshiiyo inuu ilaaliyo weeye. Haddaanan la ilaalin, hadda waxa weeye dugaagga isboobayaanu noqonaynaa. Waxaan la sheeganayo iyo tala wadaagga iyo democratizationka iyo dowlad wanaagga la sheegayana waa been bay noqonaysaa. Rajadii shacabkana halkaasi ku burburaysaa.
Taasaana dhacday. Waxaa dhacday 16 xubnood baa shiray oo guddoomiye doortay, iyagoo aanan buuxin saddex meelow meel iska laba meel iska dhaafa, kala bar xataa aanan buuxin. Tii iyada ahayd waxay keentay qolyihii kalena oo mucaaradka ahaa inay iyaguna helaan tiro 16 ah oo shira oo guddoomiye doorta. Ilan waxaa la yidhi geel hashiisii durdursay aarankiisii maxaad moodaa? Dowladdiiba haddii ay bilaabayso tallaabada guracan, hadda waxa weeye nin durbaantuta cilaaq dalbay bay noqotay. Kuwii kalena guddoomiye doorteen, saasaa laba guddoomiye ay magaaladii ku yeelatay, taasoo fowda aabbaheeda fowda horboodi ka dhan. Wasiirkii gudaha Juxa oo ahaa ninka waxaan dhihi karaa ugu cuslaa ee u ololeynayay processkan, daacadna ay ka tahay Juxa, waana qan wasiir Juxa, daacadna ay ka tahay in dadakan ay ka gudbaan nidaamka qabaliga ah ee dib u dhaca intaa la eg gaarsiiyey. Maahan Puntland keliya, Soomaaliya oo dhan. Isagii ka hadlay oo yiri waxaasoo dhanba wax kama jiraan wey, halkaasay wax marayaan.
Waayahay, aan bal hadda wada daawano ururadii mucaaradka ahaa oo shir jaraa'id qabtay, walwal badanna ka qaba arrinta ku saabsan doorashooyinka Puntland. Waxayna sheegeen in 10-ka bisha hadda aan ku jirno magaalada Garowe ay ka dhici doonto shir, shirkaasna ururada mucaaradku ay abaabuleen, wanaagga iyo sharafta doorashadii sidii lagu geli lahaana ay ka arrinsanayaan. Marka bal erayadoodii aan bal dhegaysano ururada mucaaradka oo halkaasi ku yeeshay shirka. Daawasho wanaagsan.
Guddiga qabanqaabada shirka mucaaradka Puntland iyo bahda saxaafadda noo timi, waxaan rabnaa maanta halkan isugu nimi, saxaafaddana ugu yeeray shirweynaha mucaaradka Puntland oo aanu annagu muddo soo wadnay intayadan meesha taagan hadda joogta, inaanu samayno maaragtay iclaamintiisii ama ku dhawaaqidiisii. Shirkaas oo dhici doona 10-ka bisha Oktoobar haddii Rabbi idmo, ayna ka soo qaybgeli doonaan dhammaan mucaaradka Puntland oo kala duwan, kuwooda gudaha jooga iyo kuwa dibadda jira, dadweyne kaleeto oo muxtarimiin ah, ururada bulshada iyo cid kasta oo maaragtay aanu annagu maaragtay ka mid ahaa fikirka mucaaradka ka midaysan. Shirkaas wuxuu dhici doonaa haddii Rabbi idmo 10-ka bisha Oktoobar, wuxuuna ka dhici doonaa caasimadda Garoowe, caasimadda Puntland ee Garoowe.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka isugu imanayaan mucaaradka Puntland 10-ka bisha ilaa 11-ka uu shirku soconayo. Shirkan wuxuu daaran yahay uun sidii mucaaradka Puntland ay uga wada tashan lahaayeen doorashooyinka soo socda ee Puntland ee baarlamaankii madaxweynaha iyo arrimaha kale ee ku gadaaman maamulka Puntland. Markaa shirkani waa shir ay ka soo bixi doonto aragtiyada kala duwan ee mucaaradka lagu midayn doono, kana soo bixi doonaan warmurtiyeed ama communique ku saabsan halka loo jihaysan doono insha Allahu tacaala doorashada 2024-ka 8 January. Marka insha Allahu shirku wuxuu daaran yahay maanta halkan aan isugu kin yeernay shirka jaraa'id, wuxuu daaran yahay uun inaanu iclaamino oo keliya shirkaas qabashadiisa inuu ka dhacayo caasimadda Puntland ee Garowe oo uu socon doono muddo 2 maalmood ah. Iminkana wufuuddii ka qaybgelaysay kuwana ay joogaan insha Allah, kuwana ay iman doonaan oo ay ka kala iman doonaan daafaha dunida iyo gobollada ay Puntland ka kooban tahay iyo dowladda Soomaaliyaba. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa shirkaas inuu noogu qabsoomi doono si nabadgelyo ah, qurux badan, milgale, sharafi ku gadaaman tahay. Waxaa laga hadlayaana oo wax dan u ah mustaqbalka Puntland iyo insha Allahu sida u qurux badnaan lahayd. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, Xaaji Saadiq Enow, doctore, Waad maqlaysaa ururadii mucaaradka Puntland shirkaa jaraa'id bay qabteen. Dabcan inta badanna dowladda, xukuumadda hadda joogta Puntland waxay kusoo celisaa doorashadu waqtigeedii bay dhacaysaa, maalin laguma daraayo, qof iyo codaana lagu galayaa. Waxaa ka dhiman maantayta marka xisaabta lagu waxay muddo 3 bilood ah, sansaan badanna ma muuqdo oo ku saabsan doorashadii iyo abaabulkeedii iyo hawsheedii. Maxay tahay walwalka gaarka ah oo ay qabaan ururadaas mucaaradka? Seese keligood go'aan ay usoo saari karaan intay shir qabtaan ay u dhihi karaan jihada doorashadu halkaasay aadaysaa?
Duranow, horta waxa weeye siyaasaddu waxay leedahay habraac. Habraacaasi haddii laga leexdo ambad baa lagu dhacaya. Haddii la ambadayna, sidii ninkii abwaankii Soomaaliyeed uu yidhi, nin ambaday halkuu aaday waa ula ikoonay. Soomaali haddaan nahay kulligeen ambad baan nahay. Waxa resultigeediina waxa ay ka muuqataa xaaladda dalkeena iyo dadkeena ay ku sugan yihiin. Anigu xiise uma qabo xukuumad la ammaano, xiisena uma qabo xukuumad la mucaarado. Haddii la damco xukuumadda in la mucaarado, 50 ceeb baa loo helaya oo lagu mucaaradi karo. Haddii la damco in la ammaanana, 50 khisaal khislo oo lagu ammaan ay ku leedahay baa la heli karaa. Meesha waxaa maqan baan isleeyahay dowladnimo bayskeedii. Bayska dowladnimo waxa weeye shacabka oo loo adeego, iyaday ka bilaabataa, iyaday ku dhammaataa. Nin la yidhaahdo, magaciisi waa iga maqan yahay, Harold Lasswell aan u malaynayaa inuu ahaa, oo politician Maraykana, philosopherna ah, baa wuxuu yidhi dowladnimadu waxa weeye dadweynaha oo wax la siiyo, laga hadlo wixii la siin lahaa, goorta la siin lahaa, qofka la siin lahaa, qaabka loo siin lahaa, meeshii lagu siin lahaa. Haddii intaas ay ka maqan tahay mid ka mid ah, dowladu meesha kama jirto. Taasi waxay dhalisay iska horimaadka maanta Puntland ka jira, oo markaad aragtid dowladdiina intay ku dhawaaqday manhaj aad u qurux badan oo ah taladoo la wadaago. Taladoo la wadaago, kow horta waa inaad adigu diyaar u tahay in taladii aad dhexda dhigto. Halkaasay dowladdii ka qalloocatay, xukuumaddii. Muxuu ahaa, mucaaradkiina markay arkeen khaladkaas, khalad khalad bay ku saxeen oo waxay yidhaahdeen iyagana waxay xoojiyeen in 66-kii dib loogu laabto. 66-kii oo lagu laabtaana meesha maanta la joogo weligeed laga kici maayo. Waxaan horumar la sheegayo Puntland lagu tilmaamayo waa juhdi shacabka miskiinka ee la dhiigmiiranayo, juhdi ka yimid iyagaa jaamacadaha dhistay, iyagaa iskuulaadka dhistay, iyagaa shirkadaha la yimid, iyagaa maaragtay nabadda ka shaqaynaya, iyagaa ma garatay. Waata boqorkii maanta u safraya Laascaano, dowlad ka dambaysa ama kharash ku bixinaysaa ma jirto. Juhdigii yaraayoo shacabku samaystay weeye quruxda ka muuqataa nidaamka. Haddii marka 66 loogu laabto, adeegii dowladda sida hadda uu maqan yahay buu u maqnaanaya sida hadda uu yahay, sababtoo ah shacabkii iyo madashii go'aanka dowladeed lagu gaarayay baa kala fog. Marka waxaanu arkaa xukuumaddana haddii ay manhajka quruxda badan miiska soo saartay inayan ka maasiyeysan oo sida uu yahay ay u hirgeliso. Waad og tahay ilaa UNT Security Councilkii baa ku ammaanay Puntland tallaabadii ay qaaday oo sida nabadda ah u dhacday doorashooyinkii 30-ka degmo ee u dambeeyey. Qof qof xagtay ma jiro, result fiicanna waa ka soo baxay. Resultigaas wuxuu la burburay markii la arkay dariiqii Dadweynaha xukunka loogu wareejin lahaa in laga leexday. Mucaaradkana waxay ku khaldan yihiin in 66-kii ay ku cararaan. Waxay ahayd xukuumaddana qaladkeeda inay u sheegaan, iyagana ay isu tagaan, iyagaa dowladu ah dadka, maadaama ay u istaageen inay siyaasaddii dowr ku yeeshaan, inay dhahaan no 66-kii anymore, no doorasho laga macsiyaysanayo. Taasaa shacabka dhegihiisa uu ku raaxaysan lahaa, kuna midoobi lahaa, guushana ku gaari lahaa.
Waaya enow, 10-ka bisha waxba nagama xigaan. Mucaaradka 10-ka bisha shir iclaamiyey, dowladdiina qayb kama ahan sida la sheegay. Marka sidee u suurageli kartaa? Soomaaliyana iyo waddamada Afrikana laguma aqoon meel xukuumad joogto mucaaradkii albaab ku dhegan ay ku shirahayaanoo maaragtay ay raalli ka noqoto, horey uma dhici jirin. Marka see arrintaas ku hirgeli kartaa baad isleedahay?
Puntland waa ka dhici jirtay xaqiiqatan. Waxaan xasuustaa Cabdiweli xilligiisii iyadoo gabagaba ah baa la shiri jiray, xilligii Faroole iyadoo gabagaba ah baa la shiri jiray. Dadka shiri jiray oo waxyaabaha qodobada qaar diidi jiray, qodobada ugu cuslaa oo aan diidi jiray waxaa ka mid ahaa guddiga doorashada oo ay magacaabeen. Puntland way ka dhici jirtay, waxayna u suurto gashay Nicholas Kay baa maraan la kulanay, aniga iyo waxaa ila socday Xaaji Maxamed Yaasiin, waa xilligii dowladda Faroole. Hadal yaab luu nagu yiri, wuxuu yiri: "Haddaad reer Puntland tihiin, waxaad adduunyada ku soo kordhiseen barnaamij dimuqratic ah, laakiin qabiil ku laban. Ya dimuqraadiyaddii la yiqiinay maaha, waa dimuqraadiyad qabiil ku salaysan. Misena markay doorashadu dhacdo, qaabkay u dhacdo, cidda ku soo baxda dadkoo dhan raalli bay ka noqdaan, oo nidaamkii wuxuu noqdaa nidaam mishin lahoo shaqaynayo, raalli laga wada yahay. Marka arrintaa arrin waxa weeye adduunyada ku cusub buu yiri, waayo dimuqraadiyaddan la sheegayo waa wejiye badan tahay, magaca unbaa la wadaagaye, waa wejiye badan tahay. Social democrat baa jira, Christian democrat baa jira, national democrat baa jira, xataa ishtiraakiya alislaamiya kuwa Jamaal Cabdinaasir baa sheegan jiray, African socialism Maxamed Siyaad baa sheegtay, ma garatay? Waa magacyo badan tahay. Marka tribe socialism bay soo kordhiyeen nimankan. Taasaa waxay keentay, maadaama wixii qabiil ku lug leeyahay, qabiilkana sidiisuu dowlad yar u yahay, qabiil kasta waa dowlad yar, madaxweynihiisiibuu wataa, wasiiradiisiibuu wataa, dhaqaalihiisiibuu wataa. Puntland marka waxay ku kala badbaaday waxa weeye qabaa'ilkaas wada dhashay oo iswada qadarinaya. Taasaa marka waxay keentay dowladdu mar walba inay caqabad kala kulanto haddii ay damacdo xuduudda qaarkeed inay ku xarga goobsato. Waad ogeed xilligii Cabdullaahi Yuusuf dagaal baa dhacay, qabaa'ilkii baa xakameeyey. Xilligii Faroole ku darsi buu damay, sidoo kale waa la xakameeyey. Sidaasaa mar walba roolka qabiilku waa fiican yahay, laakiin inuu kasii fiicnaado, wuxuu kasii fiicnaan lahaa markii xisbiyo xalaala oo iyagana bays xalaala ku dhisan, dowladduna ay daacad ka tahay, markii la helo, markaasay sii qurux badnaanaysa.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dabcan muddo ku dhow 60 maalmood Puntland cag waa soo dhigi la'yahay, oo waddamo kale oo waxaa lagu sheegahayaa uu shaqo ka qabo, shaqo uu maqan yahay sida wararku ay sheegayaan, sida dowladdu ay sheegaysan. Dabcan odaygii waa maqan yahay, waa la la'yahay, xilligii doorashada waa la soo gaaray. Arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa iyadoo weli doorashadii iyo xiisadahan ay taagan yihiin, madaxweynihiina dalka maqan yahay?
Arrintaasi haddee qof kasta waa fahmi karaa, carruurtaa fahmi kardha, iyadoo dalkii ayan nabad ka jirin oo xuduudihiisii ay dagaal ka jiro, iyadoo dhaqaale xumi, shaqaalihii ayan mushaar qaadan, iyadoo hadda saan kuu sheegay walaale, haddii la rabo in la eedeeyo, eeddu waa fara badnaanaysaa, ma garatay? Tana eeddaasay ka mid tahay. Laakiin anigu eedeynta xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ammaantooda midna qiimo ma siiyo, sababtoo ah Waa symptoms. Cudurku wuxuu leeyahay secondaryga waa symptomka cudurrada, primarygana waa cudurka aasaaska. Tusaale haddaan usoo qaato cudurka TB-da ah, haddii sanbabka mathalan
Waay, codka xoogaa waa kaa dhumay enow, codkaaga xoogaa raallahow.
Haddaad tidhaahdid qandhaan ka daweynaya ama xanuun feeraha ka hayaan ama maaragtay qufac iyo riiraxyo badan baan ka daweynaya, symptomskii unbaad daaweynaysaye, bakteriyadii sanbabka fadhiyey waxba kama aadan qaban. Marka waxaan lasii sheegayo oo xukuumadda lagu mucaaradayo dhammaantood waa symptomskii. Cudurka runta wuxuu fadhiyaa nidaam laaluush lagu dhisay, laaluush ku yimid barlamaan, laaluush ku yimid muxuu ahaa madaxweyne, laaluush ku yimid ku-xigeen, laaluush ku yimid. Waxa weeye laaluush wuxuu burburiyo mooye wax ma dhiso.
Waay.
Nabigeenniina wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allaha lacnado laaluush qaate iyo laaluush bixiye. Ummadahan horu marana shilin shilin laaluusha, hadda waa hal shilin ninkii lagu arko hey haata daaqadaa lagala baxaya, ilaahu madaxweynaha u siiyo waxaada. Marka wax laaluush uu ku socda, kow laaluushka in la celiyo, laba qabiilkii in la celiyo. Hadda mathalan aniga adigoo isku reera, adoo nin professor oo PhD holder oo khibrad laho, daacad laho, tilmaamihii lagugu dooran lahaa oo dhan leh, baa waxaa lagu leeyahay maya, jifidaada sanadkan wax kuma laha. Yaa leh? Saadiq jifidiisa, Saadiqoo jaahila oo local ah, aanan ka baxsanayn degaankiisii, oo damaaci ah, yimid inuu wax boobo, oo aan gadaalba soo fiirinayn, maantuu kursiga ku fadhiisto baa la hormarinaya. Marka cudurka rasmiga walaal ee jira ee kronikada ku noqday systemka Puntland oo u baahan in lala diro, jiridda loo siibo, taa weeye. Ama xukuumad la eedeeyo, wax laga sheego, ama la ammaano, taa dadweynaha waa uu ka dhergay, uma baahna ka hadalkeeda.
Way, waxaa tahay aqoon-yahan Puntland wax badan waayo aragnimo badanna u leh iyo Soomaaliya guud ahaan. Arrintani hadda ismariwaagan taagan xalku muxuu ku jiraa baa isleedahay? Sideese si wada jira jiirad jiirtan buurtan looga gudbi karaa baad isleedahay?
Arrintaasi sahal weeye haddii la rabo. Shimbiri qorqabad biyo kuma abtaa la yidhi, laakiin siyaasigii ma rabaa weye. Siyaasigii reer Puntland xal ma rabaa? Waxay igu muuqataa siyaasigu inuusan xal rabin intooda badan, yaanan camimin kulligood. Intooda badan waxaa u cad xil sare ee dalka laga qabto, oo sida hadda loo dhaqmayo oo horey loogu dhaqmay in maaragtay ninba kolkiisa uu dhaqmo, reerkiisana ay dhahaan daaya waktigiisa ha qaatee.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Baadiyow waa taqaan, professor caana weeye, baa wuxuu igu yiri, "Saadiqow, reer Puntland wax badan bay Soomaalida bareen. Leegadii taariikhdeedii idinkaa horseeday, muxuu ahaa gobonimo doonkii, jabhadii, jabhadihii SDF baa horbooday, federalismkii idinkaa horbooday, waa laydinkaga dayday, laakiin tii u xumeed haddaa keenteen," buu yidhi. Maxay tahay baa wuxuu yidhi, u daaya waktigiisa ha dhamaystee.
Aad iyo aad.
Mas-uul aad u jeedid inuu khaldan yahay oo meel reerka uu u rarayo aanan war loo hayn, oo guuldarri guuldarri daba socota ah, baa waxaa la leeyahay daaya waktigiisa ha dhamaystay. Marka walaalow, adeerow, haddii la rabo, niyaddu haddaysan tahay, inama alacmaalu binniyaat, niyaddu haddaysan tahay si fudud baa loo xaliyi karaa. Waayo degaanka waxaa degan dad xadaarad leh, relatively xadaariyiina, waxaa degan dad dowladnimo raba, dad waxgarad ah, dad dantooda garan kara haddii farta loogu fiiqo. Doorashooyinkii baana u dambeeyey. Xalka marka wuxuu noqon karaa In kubadda halkaa la wada dhigo, aan la jijiidan, inaan la jijiidan.
Waayahay Saadaqow, dabcan waxaan filahayaa inaad xataa qadku yara uu noqday marka.
Dalka in la geliyo xilli transitional, kala guura. Wax badan baa Puntland u dhisan si waxaas ayan u burburin. Dowladda waktigeeda ha dhamaysato. Markay dhamaysato, siyaasi xal ma keeno. In dad waxgarada, waayeela, raggii Puntland aasaasay kuwooda ugu da'da weyn, ugu mas-uulsan loo yeero, la siiyo hal sano oo transitional ah, la yidhaahdo sanadkaas waxaa laydinka rabaa mu'asasaadkii dowladdana inaad dhistaan oo adkaysaan, dad daacadan ugu yeertaan, barnaamijkii xisbiyadana aad dhammaystirtaan. Sanad kadib wax weyn baa la qaban karaa haddii daacad la yahay, dadkuna ay ku kalsoon yihiin dadkaas hoggaanka u haya. Markaa kadib xisbiyadii tartan la geliyo.
Aad baa umaadsan, waa tala aad u fiican weeye. Insha Allah tacaala inay ku dhegeysan doonaan, maqli doonaan baana filahayaa. Dhanka kale marka la fiiriyo, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, maadaama siyaasi Soomaaliyeedaa tahay, waayahan toddobaadyadan utunta ugu weyna dowladda federaalka Soomaaliya ku taagneed waxay ahayd markii la yidhi 3000 oo ciidamada ATMIS waxay baxayaan bishan December, inay dowladda baraarugtaad moodaa, baraarug ku baraarugtay. Dagaalna waa ku jirtaa, dagaalka Al-Shabaabna waa ku jirtaa, dhankaas dagaalka busy bay aad u tahay. Marka lobby bay samaysay, Ismaaciilow xagga ka kac, albaab garaac iyo Yoweri Museveni iyo wadamadii. Arrintaas ayada ah maxaa keenay baraarugan deg dega? Miyayse dowladdu qorshaha hore u ogeyn?
Sidaan kuu sheegay, Durano, meelo badanna aan ka sheegay, ummad burburtay siyaasi xal uma keeno. Siyaasigu sidiisaba waa nin dan leh. Nin dan lehna dee dantiisa isaga adeeganaya, xal ku keeni maayo. Ummadaha godka taariikheed waxaa ka saara rag vision leh, visionary baa la dhahaa, rag fogaan araga. Dowladahan waaweyn 100 sano oo hadda kadiba qorshaheedii baa u qoran oo ay ku socdaan. 100 sano waxay u arkaan berrito, uma arkaan wax wakti foga. Ninka sidaa u fekeraya ma noola 100 sano kadib. Waa nin ila eg 70 jira ama igaba weyn. Waa kaasa visionary, waa ka dadka noocaasa baa dowlad hogaamiya, ma garatay? Qof baraarugaya markay usha ku dhacdo, xoolaha baraaruga markii ay dhib ku arkaan, qorshe ma yeelan karaan. Neefka lo'da ah qorshe ma yeelan karo, sababtoo ma laha garaadka iyo caqliga. Waxaa la maysanaya, waa u talinaya, waa eryaya, waa dilaya, yani waa bahaahinnimo. Dabiicaddaa lagaa rabaa inaad addoonsatid hawada, biyaha, dhulka, dhirta, xoolaha, ma garatay? Ilaahay hadiyad kuu siiyey. Marka caqligaas baa la doonayaa in fogaan arag lala yimaado. Ma dhicin. 5 sano ka hor baan qiyaasayaa bay ahayd mar idaacadda BBC da aan waraysi aniga iyo waxaan u malayn Professor Cabdiwahaab iyo niman aqoon-yahanaa bayna wareysanaysay. Waxaanu ka hadlaynay mandate in la siiyo AMISOM, in mandate la siiyo nimankan gurigaagii degay oo sariirta kugula hurda oo dheriga gacanta kula gelinaya. Waa inaad wakti aad kaga baxdayd aad u samaysaa. Lama samayn, waa laga seexday, kaanama in lagu masruufayo weliga. Mar hore yay caddeeyeen in bisha December askariga u dambeeya uu ka baxayo, maxay ahayd, Soomaaliya. Weliba muddaa la dheeraynayo, mar walba sanad lagu daraayo, mar walba sanad lagu daraayo. Waxay ahayd in loo jiheedo dadka jaha ah, dadka in la walaaleeyo, kaabado dhaqaale loo sameeyo. Waxaad maqlaysaa mashruucii dowladda dhexaa ku taagan Puntland, maxay ugu cagta u saaraysaa? Dadka hadday noolaadaan, dadkeedii baa noolaaday. Hadday dakhli helaan, dad Soomaaliyeed baa dakhli helay. Wixii oo dhan hinaas hoose iyo waxaa laga dhigay dad is eeganaya. Marka walaalow, siyaasiga Soomaaliga xal ma hayo, in laga sugaana ma aha. Dadka fogaan aragga leh, Soomaali waa leedahay dad fogaan arag leh, aqoon-yahanaa, jaamacadaha galbeed macallimiinka ah, dowladaha adduunka oo ilbaxsan ku dhex jira, mu'asasaadkoodii galay.
Oo muddo sanooyin kooban Soomaaliya ka saari kara dhibaatada. Laakiin nasiib darro, intii u muuryaansanayd baa la dhihi karaa, kulligood dhihi maaye, baa awoodihii waaweynaa geeska gees Soomaaliya ku fadhiistay.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Xaaji Saadiq Enow, oo barnaamijka igala qayb qaatay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa dabcan Professor Sonkor Geyre oo dalka Maraykanka mar hadda joogay, dhanka communicationka iyo xiriirka baa naga halaabay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijyo kale naga qayb qaadan doono. Anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba Dr. Saadiq Enow oo wada jira, intaan barnaamijka middan waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo, amaano Allah iyo weliba amaano rasuul. Mahadsanid, Saadiq.